Ka waran faylkan soo baxay ee masiibada ah ee nimankaasi ku soco, brother.
War Saaxiibo, horta niyo musiibadan waa arkay. Teeda kaleetana waxa aan la yaabo mataqaanaa, aniga intaan qolkaada soo qabsanin ka hor aan waxaan soo arkay, moogtahay, meel kalaan kusoo arkay, page kalaan kusoo arkay, waa soo arkay xataa weliba.
Sax.
Si fiican aan usoo dhageystay, si fiican aan usoo arkay. Horta waxaa ayaan daraa odaya timaa cadle oo dhexda ku jiro.
War Waraaqda naga dabageey, anagu war ma hayne. Waa idi salaamaya.
Inaad waa lagaa dabageenaya, haye. Waxay
Waa laga daba dhawaa, soo dhawo inaad yar soo dhawo.
Yaa jira wado.
Marka waxaa dhacda mataqaanaa, niyow, ilmihii ay ku bedela jireen alla caruurta yaryar inay soo xadaan ee waxay gey jireen alla jasiirad ku taalo dadka taajiriinta iyo waxaasaa loo gey jiray caruurta.
Sax.
Marka niyow ayaan darro xunaan haysato wallaahi, waxaa waaye waa wax aan laga soo kabsan karin oo aad iyo aad ya.
Weliba waxaa ku qoran mataqaanaa mashruuc, waxaa ku qoran mashruuca gooni-goosadka baa layidhi Hargeysa ka shaqeeya ma ahayn baa layidhi mashruuc loogu talagalay in loogu adeego dadka ku nool Hargeysa iyo Burco. Waa mashruuc loogu talagalay in lagu qariyo biyo shaqooyinka Epstein file uu ka waday dhulka waqooyiga dhulka Soomaaliya. Ku soco.
Haa wallahi waa wax ayaan daraa isugu xiriir isugu.
Okay, in yar baa idin dulmaraya marka.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, soo dhawaada. In yar baa idin dulmaraya marka xogteena. Waxaa soo xalay la sii daayey wasaaradda cadaaladda Maraykanku sii daysay ninkii la oran jiray Joseph Epstein oo aad garanaysaan inuu yahay nin galay dembi weyn, jasiirado ka samaystay dhulka loo yaqaano badweynta Pacific Oceanka ee Maraykanka dariskala ah. Ninkaas wuxuu samayn jiray dadka bilyaneerada ah, dadka siyaasiyiinta Maraykanka iyo reer galbeedka, dadka Afrika, aduu dadka caadiga de waa meelaha ay degan yihiin maasuuniyaddu waa garanaysaane, iyo sirdoonka Israa'iil iyo waxaasuu la shaqayn jiray, dadka muuqaaluu ka duubi jiray, caruurta yarar ee laga soo xaday adduunyada oo ay ka mid yihiin
Fiiri abow, hadda ani waxaan la yaabanaha mataqaanaa
Adhameeyo.
Kuwa raalli ahaada, kuwa oo hadda waxaan la yaaban
Eh,
kuwa waxaan la yaabanaa maxay ka doodi doonaa waxaan haddii lasoo hordhigay.
Inaad maba doodi karaanba, waxayse u doodi karinba. Website dhan baaba lagu soo qoray. Waxaa lay qaybta dhan ee Afrika u qaabilsanan Epstein file waxaa ka mid ahayd dhul gobolka loo yaqaano Soomaaliya ee Somaliland, halkaas ku qoran tolka Calanka Soomaaliya
Waa arkay. Waa arkay, waa arkay, waa arkay, waa ujeeda.
Cabdiqaadir waa soo laabtay walaalkayo. Waxaa ku qoran mataqaana Somaliland studio ku qoran xataa weliba xataa ma aragti qoraal
Waa Somaliland.
Aniga waxaan waxaan akhriyay mataqaanaa, waxaan akhriyay eray yar oo ku hoos jira.
studio u fadhi. Ha.
Waxaa lagu yiri macnaha eeg ninka warbixinta qoray
Abow abow hal mar wax yar aan siinayaa, raalli ahaada. Kan hadda Liibaan
gaadila
Waa dee waa ku socdaa.
Liibaan Alcadaala ay dhahayaan muxuu ku doodi doonaa marka waxaan hadii lasoo hordhigay oo u jeedo laan laan uu ka hadlayaay?
Inaadeer, in yar baan idinku darayaa. Horta programkani waa program u baahan akhrin, xataa qofku hadduusan luuqadda Englishka aqoon kuma cusla. Waxaad samaynaysaa, waxaad gelaysaan website-ka Google-ka waxaad ku qoraysaan.
No, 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 waa akhrista, waa akhrisanaya insha Allah.
Ama waa fahansana adiga dadka waxaa la hadlaya xataa dhegeysanaya moogta qof walba oo Soomaaliya way u fududahayna warbixinta waxaa xalay sii
AI ku bedela karaan.
Google-ka taga, waxaa ku qortaan Epstein file wasaaradda cadaaladda Maraykanka, kadibna waxaa la soo degtaan qaybta Afrika, saddex boqol oo page baa ku qoran.
Maya.
Qofku waa la soo
Funny funniest waxaa ila ahaa mataqaana so surprise ugu noqonayo naagta ay dhahayaan maaragtay Farxiyo Sabriye maa Farxiyo maxaa la Farxiyo Siyaad mu ahaaye magaceeda habarta khayrkeed.
Farxiyo Cabsiye. Farxiyo Cabsiye.
Exactly. Iyo maxaa la dhahaye Liibaankan iyo oo maanta dhan inta Somaliland Somaliland ku hayan, what are you gonna talk, what they do next?
Wallaahi beenii sheegna, waxaa ku jira mashruuca mataqaanaa dukumentiga waxaa ku jira inta Somaliland Hargeysa joogta ugu caansan yaa ka mid ah nin la yidhahda Professor Jaamac Muuse Jaamac oo la Hargeysa wuxuu haystaa academic xarunta dhaqanka Hargeysa. Waxaa ku jira ninka la yidhaahdo Cabdikariin Maxamed Iid oo ah ninka maareeyaha ka ah shirkadda isgaarsiinta Telesom. Waxaa ku jira ninkan wasiirka madaxtooyada hadda Maxamed Xuseen ninka la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa ninkan halkan wasiirka madaxtooyada Somaliland haddeer weye, waxaa la yidhaahdaa Khadar Xuseen Cabdi.
War Ilaahay waqooyi baryo noo soo diray Rabbiga subxaana.
Waxaa ku jira gudoomiyaha
Inoo dhameeyo dee marba qof ha hadla walaal.
Raalli ahaa.
Ama waa siinaya, waa siinayaa warbixinta idin dhamaystiranaya. Marka walaalayaal, warbixinta aynu ka soo qaadanay waxaa ka mid ah nimankan mashruuca qoray ee Epstein file. Ujeedada ugu weyn ee kooxda gooni-goosadka ah loo sameeyay waxay ahaydba, hadafka ugu weyn wuxuu ahaa programkan in lagu bedelo diinta iyo dhaqanka soo jireenka ah ee dadka Soomaaliyeed. Kuma saabsanayn keliyaba mandaqad gaara, gobol gaara, deegaan gaara, laakiin waxaa la rabay in Hargeysa laga dhigo xarun laga maamulo mashruuca loo yaqaano la dagaalanka diinta iyo dhaqanka. Waxaana waxaa maalgelinayay Yuhuudda. Waxay xataa role model ugu dhigeen oo ku xireen sanadkii 2014-kii jasiiradda yar ee loo yaqaano Taiwan. Jazaa'irka yar ama islandka Taiwan la yidhaahdo baa lagu xiray. Taiwanna waxa weeye waa meel yar oo ay samaysteen Yuhuuddu ugu talagaleen in dalalka aan dowladaha ahayn ee gobollada ka mid ah, sida tusaale ahaan waddan kastoo goonigoos, gobol yar goonigoos doonayaba in lagu xiro si diinta iyo dhaqanka looga baabi'iyo.
Maxay caan ku tahay? Dadka ku nool 90% waa khaniisiin. Taiwan ku qoran.
Exactly. Ani gaala aan la shaqeeyo oo nimana maaragtay. Every year halkaas ay aadaanaa, iswarta Canada degana meeshaas lay aadaanaa.
Absolutely. Marka walaalayaal, programku waa kaas weeye. Waxaa kaloo ku jira faylasha oo la raba in dadku ogaadaan. Waxay ka hadlayaan xataa sector walba: ganacsigu soo qaatay, amnigu soo qaatay, dhaqanku soo qaatay, wuxuu soo qaatay siyaasadda, wuxuu soo qaatay faragelinta, wuxuu soo qaatay xataa sida Soomaaliya loogu talagalay in dadka loo baabi'iyo. Waxay tusaale usoo qaateen si Soomaaliya xataa amnigeeda loogu ciyaaray baa layidhi, maadaama caasimadda Soomaaliya tahay hooyada Soomaaliya, oo haddii ay caasimadda iyo dowladda Soomaaliyeed ee Muqdisho degan ay dalku Muqdisho nabad noqoto, in Soomaaliya o dhan nabad noqonayso. Iyagaasaa u qoran, uma qorin. Waxay leeyihiin waxaa loo cuqrsheeyey baa lagu leeyahay oo kofar ama jaldi looga dhigay dadka in dad ka soo baxay Hargeysa oo la tabareegareeyey oo Epstein file ku jira oo magacyadooda uu ka mid yahay xataa ninka hadda ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah, Saalax Jaamac baa ku qoran, kuma qorin. Cismaan Dubahaasaa ka mid ah. Wallaahi beedii sheeg faylasha ku jiraan. Waxaa loo balaangareeyey, waxaa ka mid a dad fara badan oo la training gareeyey oo la geeyey si ay garab ugu noqdaan kooxaha nabaddiidka baa oranaya, anti peace alliance baa loodhanaya, taasaa loodhanaya. Midda labaad waxaa la yidhi faylkan dadku ma fahansana. Faylka waxaa la yidhi intii aan la sii dayn ka hor waxaa la akhriyey dhammaan dukumentiyadii iyo muuqaaladii la hayey. Boqolaal milyan oo muuqaal baa la hayaa. Muuqaaladii waxaa la isku akhriyay dukumentiga. Marka waxay dhaheen waxaa jira faylal fara badan oo si loo qariyo xogtooda oo hadhow aan loo oran calashaan faylashaasi waxaa kuma qornayn. Waxaa ku qoran tusaale ahaan kuwa leeyahay hadda Somaliland oo kale, waxay ku leeyihiin waxaan ka hadlaynaa recognizedka aqoonsigoo kale, waxaan ku hadlaynaa arrimaha oilka ama saliidoo kale, batroolka kale. Waxa waa fake buu yidhi. Arrimaha batroolka waxaa lagu macneeyey buu yidhi carruurteena.
Berri waxay dhihi doonaan aqoonsigeena oo ahaaye dhahaayeen.
May, waa fake. Isagaaba sheegaya, fayl ku qoran hoos kaga qoran tahay. Waxay ku leeyihiin waxaa la isku akhriyay muuqaalada ay hayaan Maraykanku iyo faylasha iimaylada. Waxaa ku qoran si mashruuca loo maalgeliyo, waxaa la yidhi waa in dadka xataa si diinta looga baabiyo waa in la sameeya culimo fake ah. Fake mula ku qoran, wadaaddo fake ah. Waa aragteen kuwa Hargeysa ka qariyo qaar wadaadda sheegtaan oo kule Yuhuud baanu jecelnahay, gaalaanu jecelnahay, oo inta caaya Soomaaliya dowladnimadeeda iyo dadka Soomaaliyeed. Marka wuxuu yidhi hadafka programkan waxaa ka mid ah in gabdhaha wax lagu sameeyo blackmailing, in qof kasta la qabto. Xataa barnaamijka waxaa ku jira si siyaasiyiinta Soomaalida kale ah ee la rabo in dalka calashaan loo dhex galo Soomaalida loo blackmailing gareeyo, in lagu sameeyo muuqaal in laga dumanaaga loo diro. Waa idinka arkay rag siyaasiyiin sheegto haddeer dowladda mucaaradku waa meelo badan jooga oo mar allaala marka lasoo qaado faylka nimankaas iska gariiraya. Maxaa laga rabaa? Maxaa laga rabaa? Waxay ku leeyihiin kaamirooyin baa loogu dhajiyaa gabdhaha hoteelada.
Waan Cabdiqaadirow, Cabdiqaadir, ragaan hadli karinaa jiraan xataa oo siyaasiyiin xataa aanan ka hadli karin arrimaha dibadda.
Fayl ku qoraya.
Ma hadli karaan, waa laga hayaa. Sheekh Shariifa kamid ah, Sheekh Shariif iyo Dani iyo waa kamid yihiin. Wallahi been kuu sheegay, war nin ka hadlaayo qadiyadda Soomaali ku jiro maba jirabo ka hadlaayo wixii madax soo maro dhan, wax dhif iyo qaliil ma ogiye.
Waa qoran.
Waree Xamse Fiir inuu istaago wuxuu dhaha mataqaanaa ii sheeg, Xamaas argagixisan ma aha ninka dhaha, geesinimo ku dhaha waay. Ma dhihi karaan dadka qaarkood saas.
Absolutely. Marka waa inoo qaybinaya dooda. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin.
Iyo Xasan Cali Kheyre iyo Maarkino ma ka hadlaan arrimahan?
Soo dhawaada. Dawayba ku qoran tahay. Waxaa la yidhi faylkan waxaa ku hadda ninkaa u hooseeya Khadar Xuseen Cabdi baa la dhahaa.
Ee Badanaa balaayn aragt.
Hadda ninkaa ugu hooseeya Khadar Xuseen Cabdi baa la dhahaa. 11kii sano ugu dambeeyey wuxuu ka shaqaynayay Muqdisho, wuxuu joogay xarunta Xalane. Mashruuca uu ka shaqeeyo cid maanta sheegi karta ma jirin. Marba hay'ad bukaar ka qaadan jiray. Wuxuu ka mid ahaa mashruuca Epstein file. Waa ninkii naagaha Hargeysa ka soo qaadi jiray, qaar ka keeni jiray qurbaha. Markii dambe 4-tii sano ugu dambeeyey, sanadkii 2017-kii ilaa 2021-kii dhammaadkiisiina, wuxuu ka shaqaynayay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya isagoo lagu qoray la taliye.
Ani waxaan la yaabay mataqaanaa gabdho waxaan aan la aan arkay maalin maamaa ka sheekeynaysa Hargeysa uur kusoo yeelanayaan, Xamaray ku dhalayaan, ilmihii waa ka dhuumanayaan.
Ha, waa Epstein, waa project. Marka walaalayaal, dooda way qabsananaa, qof walba waxaan siinaa timekiisa. Gaal dila ma dhamaystir waa kugu socdiyaa.
2 daqiiqa, 2 daqiiqa la isii. Horta nimayo, hortana waxa ayaan daraa mataqaanaa saaxiibo, horta dhammaantiin waa salaamantiin. Waxa ayaan daraa mashruucan hortana warqadan dadka qaarkood haddii loo fasiro ay si fiican u fahmi lahaayeen, wallahi goonigoosad iyo waxaas iyo Somaliland wax la dhaho dhan maysan aqbali lahayn. Maxaa yeelay kasoo bilaaw waqtiga ay bilaabeen mataqaanaa reerkan inay goonigoosad ay bilaabeen, teeda kalena wayba og yihiinbo in ay adduunka aysan ka yeelayn hal reer keliya inay go'aan. Waxa aan la yaabay waxa mar walba ay ku indha cadeynayaan, ay kugu caynayaan, ay kugu aflagaadeynayaan. Maanta haddii ay Hargeysa tagto aad diinta wax ka sheegto, maarka Hargeysa bartankeeda aad diinta Islaamka wax ka sheegto iyo rasuulkeena sala Allahu alayhi wasalam, amba kitaab Quraan aad soo qabata aad gubto, cidna wax ku dhahaysa kusoo fiiriyaysa male. Laakiin haddaa Somaliland qadiyadeeda wax ka sheegto, waa lagu gubaa, caadaa lagu gubaa. Taas ma aaminsantaa horta?
Absolutely.
Diinta haddaa rabto wax ka sheeg, Cid wax ku dhahaysa male, laakiin maalintaad Somaliland qadiyadeeda iyo munaafiqnimadeeda iyo xumaanteeda iyo runta ummadda aad u sheegto isku daydo, wallahi dhulka lagala kacaa, xataa laguma sii arkaayo haddii aad Hargeysa joogto waa, laakiin banaanada haddaa joogto iyo waxa waa iska caadi. Markana waxa ayaan daraa warqadan waan arkay, waxa waaye beenna ma ahan, jasiiradan aad sheegaysa xun oo Taiwan ay dhahaan 99% qaniisiina ku nool. Maxaa yeelay ragga badanaa oo qaniisiinta ah meesha ay dalxiis u aadaan waa meeshaasaa maqlaanay. Waxaa maqlay jasiiradda qaniisiinta keliya ee dalxiis u aadaan ee weliba xataa kuwa Soomaaliya aa maqlay. War kuwa Soomaaliya oo jasiiradaas tagaya reer waqooyi aan arkay aniga oo TikTok ku arkay waa isku soo sawirayaan. Macnaha jasiiradaas wax baa ku jiro, wax baa ku jiro qoomuluud teeda kale abaarsa iyo waxaan iyo oo loo sameeyey raggan dadka reerkan loo sameeyey.
Wayba ku qoran tahay, way ku qoran tahay jaamacadda Abaarsa.
War ma haa way ku qoran warqadda Haa warqadda waxyaaba badanaa ku qoran garaad. Wallaahi waxaa waa ayaan daro hortan iyo dadkan waxaa waa haddana teeda kalena anaga waxaan ogaana ma taqaannaa magaalada Muqdisho wax balaayada iyo qaraxa iyo baaba'a iyo jugta iyo bistooladeeda waxa ka wada oo qandaraas ku bixinaya lacagta ku bixinaya iyagay ahaayeen. Waxaan soo ogaanay haddaanaanay ii sheekeen dhalinyarta Soomaali magaalada Muqdisho ku nool, wallahi waxaan soo ogaanay badankeena 90% hadda magaalada Muqdisho haddii aad isku daya xataa bac qashin dhulka haddaad dhigto, shanta agtaada joogtaa ku qabanayso.
Absolute. Maasha Allah, maasha gobonima ka gobonima guuleysta.
Dadka agtaada Ha dadka agtaada jooga guriga agtiisa hortiisa haddaa bac yar dhigta xataa boolisaa lagu wacaa. Maxaan ogaanay in aan ummadda dadka magaalada degan inay dhibaato wadin. Waxaan ogaanay dadka banaanka ka imaada inay dhibaatada noo keeneen, gobollada kale ka imaadeen. Weliba haddeertaan waxaa saa'id iyo saa'id saa'id noogu haysto magaalada Muqdisho waxaa waaye dhalinyarta reer waqooyiga. Ma arkaysid dhalinyartan kaleeto gobollada ka soo jeedo ya magaalada Muqdisho kuma arkaysid, dhif iyo qaliil waaye, waa iska joogaan laakiin ummadday ka mid yihiin oo laakiin kuwa meesha inay tvda soo hor istaagaan ay Yahuudda kuga hor ammaanayaan waxyaabahaas badanaa jira. Calanka Somaliland magaalada Muqdisho ka wateen waxaasoo waxaa dhihi jiran dad Soomaaliyeed waa isdhaaf, laakiin hadda maanta magaalada Muqdisho qofka calan Somaliland wato waa xiraynaa, caadi u qabsanayna. Waxaan aaminsanahay calanka Yahuudda in magaalada Muqdisho kor loogu qaaday. Marka waa soo wada jeesananayo waxaa waaye ummadda dhan.
Laakiin iska celiya kuwaas camal kikii ma
Maya aba maya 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 maya, waxaas waa iska qaban hadda, waxaas way dhamaatay. Magaalada musuq maasuq hadda ATM waqtigooda dabaaldegooda iyo aragno qof calanka Somaliland wato, wallahi dhulkan ka qariyana, been kuuma sheegayo. Weliba waxaa mawduuc iyo barnaamij iyo dil iyo qarax iyo balaayo nala soo aadeen waan fahanay. Hadda markii oo Gooja Cad lagu kala baxay waxaad ogaateen mogta horta baaruudda iyo qarax lagu samey jiray niyo Berberi ka soo degi jirta horta waa yaabanaya aniga.
Halkaasay ka soo degi jireen, xogtana waa la hayaa, waxaana baabuur dhan baa lagu qaban jiray.
Niyo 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 waxaan la yaabanaa baaruudan qaraxa ma arkino Puntland oo kaleeto kama soo deji karaan because baashaas waa adduunka lama soo marsiin karo, waa mamnuuc. Dekada ay ka soo dekada keliya ay ka soo degaysa Berberaan u arkanay oo Gooja Cad iyo meelahaas la soo marsiin jiray, halkaas la soo gudbi jiray.
Berbera laga soo dejin jiray maraakiibta ku Dee 2000 eeg, sanadkii 2023 dhammaadkiisii baa ugu dambeysay gaari qaraxa, xataa waa la waayay, xataa iyaga baa waxay waayay.
Oo War magaalada Muqdisho ma arkin oo Isaako iyo
Dee waxaa keenaya ma taqaannaa xuduuddii baa xirantay ilaa iyo 23-kii dhammaadkiisii ilaa iyo xadka Nimanku Soomaaliya ka xiran yihiin ilaa Ceerigaabo ilaa iyo xuduudda Itoobiya saasay u xirantay xadka.
warniyo marka xadkii xira marka. Marka alxamdulilah niyo garaad marka waa idin salaama tartiibkiina. Waxaan idin leeyahay Soomaali Soomaaliya iskale raggaana mawduucooda iyo barnaamijkooda iyo gaalnimadooda iyo yahuudnimadooda. Teeda kaleetana waa afar aad u malaysaa idinka dadka Soomaalida waxay u maleeyaan dad fiican inay ku jiraan reerkaas dhammaantooda ilaa dhif iyo qaliil ma ogi. Aniga waxaan isla yaabanaya Sheekh Mustafa bes baa ka badbaadaa reerkaas, cid kale ka badbaadaaba.
Kuwa oo magaalada fiidiyoyada ka duubaya iska celiya oo maanta dhan ku wareegsanaya.
No, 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 ruuxaas iska daa, ilmahan meelaha videoda iska duduuban caadi waa kuwa kuwaas ka hadlaysa kuwa waay degmooyinka.
Ma kuwa oo meeshaas ka imaado.
Waa mashruuca
Maya maya, waxaas maya, waxaas hadda waxaas mashruucaas war haddeertaan ma arkin magaalada Muqdisho shantii qofood aad socotaa dad aragto afar kamida waa dharcad, afar kamida waa dharcad oo dhalinyaro ah oo iskuulley ah, weliba iskuulley ah, iskuulka in loogu taga dhalinyarta la soo wada qoray.
Beautiful, that's beautiful.
Marka nabadda waa ilaashanaynaa. Waxa waaye Soomaali Soomaaliya iskale. Dhalinyaro soo dhawaada dhammaantiin, waa idin salaama.
Aad baa u mahadsantihiin, maasha Allah, shaqo wanaagsan baa haysaan. Nabadgelyada Allah idinku wado, dalka Soomaaliyeedna Allah badbaadiyo. Xorriya ku soco.
Wanadar waa mahadsantahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaadir ku salaamay ilmadareen dhammaantiinba. Inta qofka Inaadeer walaahi waa cajiib, walaahi inaadeer waxaan de eeg wixii way soo baxbaxayaan, dulmigii daahayaa soo daahirayo, ummaddan Ilaahay baa kashifaya.
Epstein file ka war, Epstein file.
Ani waxaan dhahaa walaahi Ilaahay baa ina qabto, Ilaahay inama sii daayo. Waxa weye inankaas hadda wuu degay, dabcan cid kale oo reer Xamar way joogaan ay horta inay inala fahmeen reer Xamar oo Ilaahay inala tusay Baa mahadle oo Ilaahay ummaddan uu tusay uu hagardaamadii iyo dhibtii ay ummadda ku hayeen, ay caasimadda Soomaaliya meel walba ay ku hayeen, ay in Ilaahay horta dadka tusay baa mahadle. Waxa weeye intaasoo sano wixii aad arkayseen isnidaam intaxsay oo madaxdooda waaweyn oo maaragtay dadkooda oo qabiilada ka dhashay oo kuwa madaxda ka ah, kuwa isnidaaminaya ay kasoo jeedaan, door kasoo jeedaan, ay haba kasoo jeedaane, ay haddana kusii farxayeenba markasta oo dhibaato dhacdo waanan wada ogeyn ay farxi jireen ay oo maarata halkaa afka qaada halkaa waa isqo mashxaradayeen oo ku farxayeen dad dhiigooda walaalahooda Soomaaliyeed daadan ay ku farxi jireen. Taasna waxay ahayd inay maaragtay rabeen maaragtay in iyagu dhahaan wadankani ma degayo ee waxa weeye ii sheeg anagu aanu iska gono annagaan labada kanoo keer ah. Xitaa waad ogeydeen BK, waad ogeydeen waxyaaba waxaasoo dhan. Hadda waa qaraxday. BK markuu London yimi uu farxayay oo uu ku hadlayay oo dhahay cimaamadii ku tiri, waad ogeydeen. Marka mar walba madaxdooda kulligood yani, laakiin arrintani inaad yar Ilaahay baa kashifay. Wallahi arrintan arrin cajiiba weeye, waa arrin aad cajiib u ah, subxaan Allah. Insha Allah ummadana wallahi ani waxaan leeyahay sasabaad dambe iyo wax dambeba inta laga daa in meel looga soo wada jeedsado wayna imaanaysaa oo ummadda wallahi la iska qabto. Waxaynu ummaddan in si saxa la iskaga qabto weeye wallahi. Dowladda federaalka ayna mar dambe madaxa u salaaxin. Ummadda Soomaaliyeed way nala aragtay, waa arkay, maasha Allah, meel walba saasay inoola baacsanayaan. Ay maanta garab baynu haysanaa iyo Soomaaliyana garab baynu haynaa, iyaguna garab bay inoo yihiin. Marka waxaan leeyahay horaha loo socdo, bartii ka baxdaa bakay la galeen. Aan mashquul ahay nada mudka kuugu jiraya oo maasantahay.
Okay, ku soco Mumtaas. Sidee u aragtaa Epstein filekan iyo xogta wax ka heshay Epstein file, Mumtaas?
Abo.
Ku soco, brother, sister.
Horta waxaa waaye worst things I never see in my life.
Absolutely.
Qalafyada ha loo duceeyo Ilaahay jannada inuu geeyo first. Waxaana waxaa waaye step step usoo baxayaan, laakiin today maxay ka hadlayaan? What he gonna talk about it? Nothing. Marka Ilaahay markuu toban ceeb kuu asturo, waxaas marka dambe way qarxay ceebta moogta. Then Ilaahay waxaan ka baryaynaa meeshooda ayaga labada xaaf gurigeeda Ilaahay horta ayaga Allah waana ku guulaya. Waxa kaleeto ka hadlo ma ceebaa taaganba, maxaa kaloo laga hadlaa? Ceebta adduunkaa taagan.
Ina lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Caruurtii yarayada laba jirada afar jirada ay beerarayaan si gaar u kubsato u faraxmay.
Waa Hadda waxaa waaye fajiraa usoo kacayaan dukada, marka markaasaan qolkan baa ku xiranaa mar walbo.
Wallahi.
Marka brother meel fiicanaa ka wadaa, maasha Allah. Marka Ilaahay markuu ceebtaada kashifayo kan camal waaye mogta.
Absolutely.
Xasbiya Allah wa nicmal wakiil, xasbiya Allah wa nicmal wakiil. Ilaahayow Rabbiyow ceebteeda astur. Marka Jaan oo Taiwan ku xirat, aan markay Taiwan ku xirteenaaba already I'm shocked.
Aamiin.
Taiwan waxa loo aado odayaasha cadaanka oo muuqata aan gaalada ah. Wallahi 20 days fasaxay qaataan, xaggay aadaan 20 days.
Waa loogiya, waa internet, waa loogi. Meeshan waa xarunta LGBT adduunyada dhan wey, waaba caanba, calanka qoomuluudka raambowga baa saaran.
Marka xamarna waxa kuwa u jooga in lasoo jafaa jeclaa lahay buu ah.
Haddeer waxaa ku jira mataqaanaa faylka waxaa ku qoranba, faylka markaa websitekiisa aa geshid waxaa ku qoranba 300 oo page ka mid ah waxaa ku qoran, wuxuu ku leeyahay barnaamijkan buu ku leeyahay Epstein file ee xiriirka ragga la lahaa waxay u badan yihiinba inta Hargeysa joogta in la eg buu yidhi oo ka soo jeeda deegaanadaasi waxay joogaan Muqdisho iyagoo ka wada shaqooyin different sectors buu yidhi, qaybo kala duwan ah. Waxaa tusaale usoo qaadanaya waxaa ka mid ah
Abuu waxa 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 naagta la dhahayo hebelow gabsan maa la dhahaa adduunka naagtaasaa u nacay ani.
Naag ka soo ceyriya Xamar dee, Xamar laga soo ceyriye.
Xamar yaa ka ceeri kara? Yaa ka ceeri kara? Waxa ka ceeri kara dowladda ceeri karta. Adigu qofka kale maa ka ceeri karta?
Naag
Dowladdiina waaba indhasaaban tahe. Aniga Xasan Sheekh wax ku dhacay maba aqaanba, waa indhasaaban yihin.
Waan ku siinanaa ukaad magaceedii ha dhamaysta Mumtaas, kadib aarkaan siinaya, aarkaa soo noqnoqday. Dhamayso Mumtaas, mise aarkaan isagaa update badan haye.
Ha, go ahead abuu, waa in dhegeysan.
Okay, aarka bayaan soo dhow brother, ku soco garaad, update baa haysaa.
Ha, war waa idin salaamaya asxaabay.
Waa kaa qaaday garaad, ka waran Epstein file?
Ha, arrintani waa Waxaa ka shaqeeya weliba ninka Suleymaan baa ka shaqeeya, caruuraa loo geeyey saan maqlay. Midda kale waxaa jira isagana mid Yuhuudda ka tirsan oo isaguna tegay magaalada Hargeysa oo gabadha yar 10 jira la siiyey. Waxaa kaloo jira iskuulkii dee la furay ee Abaarso, waad ka waraysaa iyadana. Meesha waa lagu xusay 200,000 oo qof inay gaalaysiiyaan. Meeshana waa ku waxyaalo badan baa ku qoran, khaniisnimadii baa ku qoran, waxaa ku qoran carruuro la farxumeeyey, carruuro lagu casumay, waxyaalo badan baa ku qoran arrimahan, arrimo waxa way fadeexada, ma garata. Laakiin arrinta kale aan maanta rabaan arkay iyadana update-ka waxa weeye nimankii Israel waxay qabteen 70,000 inay dileen, ma garat. Marka intay qarinayaan baaba ka badanba, 70,000 bay qabteen. Marka inaad tiradaasaaba yareen moogta, 70,000 oo qof oo dad Ha, oo dad guryahooda intii loogu tegay la laayay.
Oo ay ku dileen Soomaa Falastiin.
Marka dadka aqoonsiga ka raadinaya calanka ma taqaannaa u ruxaya iyo iyagoo isku mid, ma garatay?
Absolutely.
Waa daalimiin weeye, waa dad mujrimiina.
Absolutely.
Waxa iyaga la socda iyo waxa taageertay, waxa calanka u ruxayaba waa in dabka labadaba laisla saaraa, ma garatay? Arrintan waa arrin aad u foolxun dee garaad. Anigu ayaa banahay, ma garatay? Especially markay qirtaan taasi waxay gaarsiin bal fiir heerkay marayaan, waxayba marayaanba inay 70,000 qirtaan. Bal ka waran inaad ilaah baan ku dhaariyey Cabdikariim, dadka marka calanka u ruxaya, dadka calanka u ruxaya islaamka sheeganaya, ka waran ee Hargeysa Burco ku nool, maxaynu iyaga maxaynu ku qiimeyn karnaa, maxaynu ku macnayn karnaa dadka noocaasa dadka wata?
Waa musiiba waa. Ma jirin.
Inaadan anigu waxaan aaminsanahay waxaan inay isku mid yihiin, iyaguna mataqaana raalli ka yihiin, ay ku qanacsan yihiin dadka in dad muslima la dhibaayo. Diinta islaamka baa inoo sheegtayba. Ninka waxaa la yidhi cilaaqaad lama yeelan kartid baa la yidhi nin dal islaam haysta oo dadkooda laynaya, diiniyan waa inaan la dagaalantaa baa la yidhi. Waxaaba layna faray inaynu la dagaalanno, iska daa inaynu cilaaqaad la samaynay. Waa waajib diiniya in lala dagaalamo nimankan Falastiin wax laga ka wada dadka intaas kuna qof laayay. Waa argaxiso weeye. Anigu waxaan ku macnay ma garan, nimankanna waa argaxiso kale iyaguna. Midda kale waxaa aniga isku kay qaban lahaa garaad, waa la xasuuqay, waa la dhibaateeyey, haddana waxaan taageerayaa argix maxaa la nin dad islaam xasuuqay oo laayay. Marka waxaan waa isku wada mid weeye, waa nijaas nijaas dhashay weeye. Anigu waxaan u soo jeedin lahaa inaan laga guursan dadka la takooro, ma garata? In dadka ha waa in la takooro, aan laga guur, in laga guursan xitaa maa dad mentality iyo caqligaa leh, damiir bini'aadanimana ma laha, mid islaamna ma laha.
Absolutely. Waa la taqaanaa gunti.
War gaaladii baa la yaaban dadkan yuhuudda ah, gaaladii gaalka ahaa ee buuryada lahaa ee ilaahay ku kufriyey baaba nigoo ka cararaya oo markay arkaan nacladaya oo waxaan ka wada calashaan caliyo ku tufaya oo dhibsanaya. Gaaladii caddaanka ahayd baaba markaad ka hadasho way kaa durkayaan. Iyaguna ka waran Hargeysa ku soo dhaweeyay iyagoo islaam sheeganaya. Midda kale way yaaban yihiin, waxay leeyihiin yuhuud weliga maana arag dad calan lagu soo dhaweey saa noo jecel, maana aragba, maba arag bay ba dheheen. Gaalada xitaa reer galbeedka kama helnay baa dheheen, iska daa dad muslim sheeganaya. Marka ninkii gaalka ahaa baa yaaban oo le war dadkani maxay ahaayeen? Marka dadkani ummadeenna ma aha walaalle, dadkan ummadeenna maba ahaba. Anigu haddaan aarka bayaalahay waxaan soo jeedin lahaa war in Soomaaliya dadka laga saaro, diyaarad la saaro ama diyaarada in lagu guro ama in la laaynayo Ya.
Abu maalin dhaweyd Toronto waxay ku qabanayeen party.
Ha dhamayso markaas udaa.
Anigu waxaan soo jeedin lahaa dadkan ama in dalka laga tarxiilo oo iyaga loo geeyo ama in la laayo. Anigu taasaan soo jeedin lahaa, sababto waxay dadkani waa dad xagjiriina, waa dad ilaaha aqoon, waa dadaan inaba naxariis ku jirin, waa dad wax argaxisaa wey, waa argaxiso. Nimanka koonfurta Soomaaliya dhibaatada ka wada iyagoo isku mid beer dhaxaba ma laha. Reerkan Hargeysa Burco ku nool damiir bilaadanba ma laha, maba lahaba, mid islaamna ma laha. Marka waxaynu ku tarin anigu ma garanayo. War nimankan argixisada idin leynaya ee Muqdisho ee dhulka dad ku lahay waa iyaga weeye waxaa isqarxinaya, waxaa dadka ee koonfurta waa dhaqankoodii bay leeyihiin, kuwii dadka leenaya xasuuqaya bay taageeraya, waa isku mid, shadaadiin weeye. Kuwaan argixisada ee Muqdisho iyo koonfurta ka dagaalama iyo kuwan Talaabiib jooga iyo kuwan Hargeysa inoo dhex fadhiya, saddexdaba waa in isku si loola dhaqmaa. Waa in dal adduunka laga suuliya, dal maxaa waa in la suuliyaaba. Adduunka bay fidno ku yihiinbe, ilaah baa weyne inaga warramay. Waaba fidna dadkani, fidmo ma taqaannaa garaad? Waa fidmo inaynu daawano halka inay noo soo deganaadaan, deris nala ahaadaan.
Absolutely, absolutely.
Anigu waa ka soo horjeedaa, damiir baan leeyahay anigu dig maxaa la waxaan markaan arkay, waxaan arkay ee cidda shaqada ku leeyahay, cidda xiriirka leeyahay, cidda wata markaan arkay, waxaa yidhi saaxiibka haddaartay, waxaa yidhi qof haddaartay inaa ogaato saaxiibkiisa la egaa, ma garat?
Absolutely, absolutely. Waa waajib.
Qofka tuugga tuug baa saaxiib la ah.
Absolutely.
Marka waxaanay shuqulkani, midda kale khaniisnimada iyo dhaqan xumada iyo gaalnimada iyo gaal jacaylka iyo dalkii inay iibiyaan. Maalinna waxay iibinayaan dhulkii bay iibiyaan, maalinna waxay iibiyaan cirka. Waa dhillo weeye. Naagta dhillada oo jirkeeda ka ganacsata soo muugi.
Jirkooda ka ganacsanaya. Qof dhulkiisa iibinaya waa qof
Hadda ragga kusoo iyaga kusoo biiray.
Hadda garaad, qof fiiri, qof dhulkiisa iibinaya waa qof waxa weeyaan jirkiisa ka ganacsanaya. Dhulku waa jirkaagii. War meesha seexanaysa haddaad tirahdo waan iibinaya, xagaad ku noolaanaysaa? Su'aal baan ku weydiinaya. Gobashaa seexanaysid iyo meeshaad ka cunaysid haddaad tirahdo waxaan ka kireynaya nin Yuhuudi, dad muslim saa u xasuuqay oo 70,000 oo qof inuu xasuuqay qaranaya, haddaad tirahdo waan keenaya ama waan ka iibinaya, dee xagee nagu wadaan dadkan? Dadkan xagee nagu wadaan doorka? War waa in la iska qabtaa, waxa la iska leexiyaa. Ku socda walaalayaal, waa ku raagay.
Ma aad baa u mahadsantay.
Aarka Bayaalow, inaadeer Cabdikariinow, ninka shirkadda Telesom mise Telecom, labadoodaas waa isku khaldaa, ma ogtahay?
Mumtaaz.
Telecom mise Telesom?
Cabdikariim Maxamed Iid baa la dhahaa. Waa ninka Cabdiraxmaan Ciro gurigiisa hadda uu degan yahay ee masalaha ku yaala.
Oo faylku ku jiraaye, waa ninka caruurta wax ka gadee. Laa ilaaha ila Allah.
Dee waa ku jira Keligii maaha, waxaa ku jira ninka la yidhaha Omar baa ku jira, Cabdikariim Maxamed Iid baa ku jira, waxaa ku jira Cabdirashiid Dahabshiil ninka la yidhaahdo, waxaa ku jira Axmed Maxamed Maxamuud Silaayi oo meesha tegey, waxaa ku jira Maxamed Cabdulaahi Omar nin la yidhaahdo, Jaamac Muuse Jaamac adna habarta la yidhaahdo. War faylka
Laakiin wuxuu yiraahday iskoolka Abaarsana mise isagaa mas-uul ka ah, waxbaan ka ahay buu yiri.
Ha, waa founder asaasayaasha, Waa asaasayaasha weeye, waa founderska.
Ba'aye meesha waa lagu ba'ay. Warheedhe. Warheedhe, warniyo, walaahi bilaahi tolaahi, waxaa leeyahay dad hala badbaadiye meeshan. Anuu waxaa odhan lahaa hala soo gurmado oo China iyo dadka wax dhisoniyow, derbi weyn ha layskaga xiro waxaan. Walaahi bilaahi, meeshan fadeexadii dadba kuma noola meesha dad kuma noola. Ilaahay baa naga soo gaaray.
Inaad meesha inaad kuma noola meesha iyo
Maraakiibaa lagu cabeynaa.
In yar baa garanayaa, kadibna waxaan siinayaa Mumtaaz, kadibna Adriya.
Maraakiib
Horta waxaad ogaataa walaalayaal, faylkan waxaa la yidhaha Epstein file, waa faylkii qarniga weeye, masiibo caalamiya weeye. Waxaa soo qarxiyay xalay wasaaradda cadaaladda Maraykanka. Waxaa ku qornaa faylkaas inaga inaga quseeyey qaybta Afrika. Waxaa la soo helay faylkaas 300 oo page ka badan in lagaga hadlay arrimaha Afrika. Afrika waxaa wakiil ugu ahaa kooxda la baxday Somaliland ee goonigoostada ah. Waxaa ku qoran faylashaasi in nimanka loo yaqaano eliitka, hadday tahay siyaasiyiintooda xisbiyada, hadday tahay madaxdii soo martay, hadday tahay kuwa hadda jooga, hadday tahay nimanka loo yaqaano businessmanka, hadday tahay activistayaasha waxa loo yaqaano. Waa aragtay mid xunoo isqalqaloociyo la yidhaahdo teera iyo waxaasi ciyaaladaas, iyo kan mid xunoo la yidhaahdo guule dafaac, iyo mid kaloo la yidhaahdo dad noocaasoo mirana. Adigu faylasha dadka waxaa la yidhi program waxaa jiray jaamacadda la yidhaahdo Barwaaqo oo qayb ka ah Epstein file, mashruuca maasuuniyadda, mashruuca iskuulkan Abaarso, mashruuca argagixisada Al-Shabaab oo koonfurta Soomaaliya lagu dhibaateeyo. Waxani waa all the unemic sector wey, waa intii la doono wey.
Aan kaa dhex gale Telesom shirkadda la yidhahda ka qayb bay ka tahay miisaaniyadda. Waa sawirkeeda maarata, loogadeeda eega, loogadeeda cadeynaya, loogadeeda eega, waa saddex gees iyo il baa ku dhex wareegsan iyo wareeg baa ku jira. Waa isha weeye, isha mise maxaa la maasuuniyadda weeye.
Ha, waa ishii maasuuniyadda.
Saddex Geeska isha maasuuniyadda la dhahaa. Marka wayba ku jirtaaba, qayb bayba ka tahay. Loogadeeda fiiriya hadda intaad gashaan pagekooda.
Waa arkay, waa mar raacay, mar hore la isku qabsadayba. Ha, marka garaad waxa weeye aad baa umahadsantihiin. Innaga barnaamijkeena waxa weeye inaynu dadka soo
Abuu Ugbaad Aragsan markay heesaysa maarata calaamadaas way samaysatay maxamaadka.
Inaadeer keligeedba maaha. Hargeysa waxaa ku taalla baa la yidhi, isagaa iyagaaba sheegay Epstein file waxa ku qoran mashruuca maasuuniyadda buu yidhi ee Epstein file waxaa u qorshaysan si tijaabo ahna looga fuliyey iskuulka weyn ee Abaarso oo carruurta laga soo saaro loo soo dhoofin jiray jasiiraddan, halkaana lagu farxumayn jiray, qaarna lagu leyn jiray. Waxaa lagu samayn jiray tijaabooyin caafimaad oo waxaa jira dawooyin baa lasoo qaadi jiray iyo dhakhaatiir feega Hargeysa dad.